Waqooyi Galbeed iyo Majeerteeniya ama Puntland. De innaga Daarada markaynu nahayna, runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerteen nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina baad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaa? Nin durbaantunta cilaaq dalbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega marka. Waxaan arkahayey wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtariyowta ay hayeen oo maskiin oo alkolaysta ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxaysiinayo waa jarnaalka nagi eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob, saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo beriis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayo Dhulbaanta. Gardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay. Inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anigu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashayna ay maseer u dhimatay. Nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa, taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barre aad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeyahy. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo, xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro. Qofka xumaantiisa haddaad raadiso, tol suusuubia oo toosan ninka raadinaya tollimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay, taas waa taariikh laiga sheekeeyey. Siciid Harti wakhtiguu dhashay, islaantii inay maseer u dhimatay, xinkuna ilaa wakhtigaa uu jiray. Waxaan hayaa oo la ii sheegaynin Dhulbaanta markii uu dhashay isagoo barbaar ah dagaal baa jiray. Gaaladan Daarood wuxuu degi jiray ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa gobolka Sanaag buu degi jiray Daarood dhammaantii. Taarikhda aan idiin sheegay, gaalaa lala dagaalamayey, Axmaaraa lala diriiri jiray, dhulkan oo dhan laga xoreeyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee Burco korkeeda ah, Ogaadeen oo degaana inuu geel ka waraabiyey buu aniga aabbahay iga shekeeyey aniga nool. Maxoog baa laga qaatay? Maya, dadkaa isriixahayey waxaa loo sii socday, qoraxu dhacday, dadkaa sii socday. Qabiil walba oo Soomaaliya xaggaa jirana qolo ku xigtay way sii durkaysay, qolna waa kusii durkaysay. Sidaa buu adduunku ahaa. Qolo qolo xoog ku qabsatayna ma jiro. Qolyaha idoorka dhul Ogaadeen baan qabsanay iyo dhul Daarood baan qabsanay ku faarahayana waa arkay. Dagaalkaas waqtigu uu dhacay, Harti waxaa dishay Axmaaro, dagaal baa lagu dilay. Dagaalka markii lagu dilay Harti, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Harti oo walaalo ah, waxaa la yidhi waxaa yaraan ka ahaa ninka la yidhaahdo markaas oo ugu aan guursanin, waxaan guursanin ninka la yidhahdo Siciid Harti. Labada kale xaasas bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu lahaa laba xaas buu qabay. Maxamed Harti oo Majarteenana wuxuu lahaa hal xaas. Siciid Harti markaa barbaar weeye. Aabahood markuu dhintay, Maxamed Harti oo Majarteena wuxuu soo jeediyey Siciid Harti inuu aabbaheen u aaro. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka lagu dilo si uuna dhaxalka wax uga qaadanin. Xaqiiqada dhabta, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin inta waxa ka hadhay innagoo aynu dhimanna aad dhihi lahayd baa dagaalka isaga u diraysaa. Wuxuu yidhi, walaala, dagaal geli maysid, adiguna dagaalka aadi maysid, aabaheenna u aari maysid, ani iyo Maxamed baa u aarayna. Wuxuu ka dardaarmay haddii aan dhinto Anugu haddii aan dhinto, labadayda xaasba Siciid Harti inuu guursado oo dumaalo. Wayna dhacday. Maxamuud Harti horta dagaalkaasuu ku dhintay. Siciid Harti baana labadii gabdhood guursaday, xaaskiisi guursaday, carruurna ay u dhashay. Waa meesha jiliba Dhulbaanta ah iyo ay walaalaha ka yihiin Maxamuud Harti. Taarikhda sidaan ku maqlay weeye. Arrintaas way horreysay dagaaladii dowladdii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre aad noo soo raacdeen buu yidhi wiilka yarka ee kurayga. Dowladdii Soomaaliya ciddii la dagaalantay dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowladda Daarood Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Ciddii la dagaalantay ee hunguri ula dagaalantay ee qabiil ahaan ula dagaalantay ee Mariixaan ahaan ula dagaalantay waxay ahaayeen Majeerteen. Daaroodka intiisa kale arrintaa raalli kama ahayn, kumana raacsanayn dagaalka. Daarood oo dhan dagaalka kuma raacsanayn in dowlad Daarood lala dagaalamo. Dowladdaana Daarood waa difaacayay, Ogaadeen baa difaacayey, Dhulbahantaa difaacayey, Marixaan baa difaacayey, Soomaalida kalea difaacaysay. System iyo dowlad meel ka jirta haddii ay cadow yeelato oo mucaarad ay yeelato, ciduu dooni ba ahaadee, dowladda diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo dastuuriyanba waxaa waajiba inay la dagaalanto, because dowladda dadka burburinaya waa in lala dagaalamo. Adduunka meelay ka dhacdayna ma jirin dowlad waddan ka jirta oo lala dagaalamo mucaarad aan lala dagaalamin. Ogaadeen baa ku jira dadka dagaalka ku jiray, saraakiisha ku jireen, Majeerteen baa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Ortoblaa ku jiray, Dashilaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Iidoor baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Dir oo dhan baa ku jiray, balaayo o dhan baa ku jirta. Waa meesha aan ka leeyahay nin dharkayn mudmuday hoosna muday hoosna maray, nin dharkayn mudmuday hoosna maray, walle mudhuxiyo shaalle sokeeyaha xumaanta lagama raadiyo. Dowladda nooca ah ee intaad qori qaadatay adoo Majeerteena aad tiri waan la dagaalamahayaa oo qabiil baan ula dagaalamahayaa, ee SSDF aad la baxday, ee Soomaali oo dhan ay difaacaysay, ee ciidankeeda ay lahayd, ee saraakiisha ay lahayd, Dhulbahanta igama hiilinin. Dee dagaalka miyaanu isku afgaranay? Dagaal aynu ma qabiil baan kula dagaalamaya Soomaaliya? Maya. Dee ma dowladda Daarood baan kula dumiyaa? Maya. Ma waxaad rabtay xumaanta adigu aa qaadatay keligaa ee dowladda Daarood ku burburinaysa inaan kula qaato? Maya. Anoo Daarood anoo ogaada inaan kula qaadanin oo isagoo Dhulbahantaan kula qaadanin. Waxaan u arkaa hadalkaas hadal meel waayo qaraacana, waxbana kama jirin. Dhulbahantana si goonaa kuma beegsanayna, adiga kulamana dagaalamayna gooni. Waxaa kula dagaalamayay dowlad Soomaaliyeed oo system la yidhahdo ood adigu xiniya intaad sheegatay waa la dagaalamay aad tiri. Ya ii hiiliya inaad gabayo ku lahayd waan maqlay, gabayna mataqaanida waxyaalaha sheegayso afriya. Laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed maxaad uga mid haydeen haddaad ku haysato Dhulbahante? Berri haddii anigoo ogaadeena aan isku dhacnona waxaad dhihi dowladdii Soomaaliya waad ilaysay. Qof bini aadama oo weligii allihii mana sheegasho iyo sheegasho un ku jirana waa dhibaato adduun, dawana looma helo. Taas been baad ku sheegtay wiilkii yaraa kurayga ahaa laq laq baan ku idhi. Kuwa Majarteenka u durbaantumahayew idinkaa u soo dhiiba hadalka uu ku hadlahaye, kuwa siyaasiyiinta ee sheeganaya ee usoo dhiibayowna been baad afka ka sheegteen. Dhulbahanta taa been baad kaga sheegteen, idinma laynin. Halkaas qodobka halkaasaan dhigay. Wuxuu ku mahad sheegtay wiilkaa yarku oo uu sheegay inaan weligii Dhulbahanta u hiilinin. Wuxuu sheegtay maya Daraawiish inuu u soo raacay oo la dagaalamay. Anuu nin ogaadeenaan ahay, nin Maxamed Sugeero reer Cabdillah aan ahay. Marka lasii kala baxna nin reer Warfa aan ahay oo reer Dalal. Ciddii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isku dhaceen ee dagaal dhex marayna reer Dalal bay ahayn. Qilshibkaan waan ka dhashay bay ahayn. Reer Warfaa marka laga tago, reer Magan laga tago, reer Dalal bay ahaayeen. Ragga gabayada mare ee uu ku halqabsanayay sayidka oo dhan reer Dalal waryaa dooni oo diintii Nabi sheegtay, waryaadha naagahan ilmada duugayaa soo dumaal ma aha. Alla gooyey oo Nabi inkirayo Islaam maya. Haddii aanan Majeerteen sidii ari ku iidaynin, haddii aanan awlaxaa la dhicin niman ogaadeen ajiga waamayaalow, haddaan oda ku soo gaadhin jidka adeer loo maray, haddaan lagu ugaadhoobin, Soomaaliya oo dhan baa sayidka ku kacday oo dagaalka. Laakiin afkiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga hayaa Ogaadeen Maxamed Subeer baan ugu nabcay, isagaan ugu jeclahay, isagaan ugu nabcahayo. Xabad in laygu ridi karo oo lay dili karo oo xabaddu karto Soomaali iyagaa ay fahansiiyey. Afkiisa laga haya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyagaana ugu jeclahay oo weyna ku dili weyna ku noolayn baa afkiisa laga hayaa.
Xabad waxay isku rideen Daraawiish reerkanaga ugu horreeyey. 114 nin, 111 nin buu ahaa baan u malaynayaa, oo intay isku dhaceen sayidku intuu rag u soo diray niman kibirsan oo reeda la yidhaahdo oo ciid ku dhaqan oo yaa degan baa la yidhi. Maxay dhaqdaan? Farda iyo geel bay dhaqdaan. Ii geeya buu yidhi, agtoodeena geeya, waa gub. Ciidan buu usoo diray. Ciidanka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan loo soo diray, ciidankii iyo Daraawiish baa iyo reer dal baa isku dhacay. Reer dal nimankii buu laayay. 111 nin buu ceel ku riday Afyaraada la yidhaahdo oo Ubataale u dhow, Wareer iyo Ubataale u dhexeeya. Ya hubka ugu horreeya dagaalka uu ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna reerka nagaa siiyey. Axmaara webi ganaana iyagoo masage doontay oo masageystay, ila waa la masageysan jiray, daaculaayo hub ay ka soo qaateen yuu u yimid. 120 qori oo ugu horreeyey Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan dagaalka ku bilaabayna iyagaa siiyey. Dagaalka ugu xuna iyaga dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee reer Dalal ah, Warfaa ka tag, Ugaasmagan ka tag, 71 nin Gondogoyo inaad maqashaan baan u malaynaya, Banka Qoraxay, dagaalkii reer Dalal iyo Daraawiish dhex maray. 101 iyo 71 nin oo jilibka hoose ee anugu aan ka dhashay ee reer Dalal ah oo Gondogooya la baxay, dagaalkaas buu reer Dalal ku diray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Weliga miyaad iga maqashay Daraawiish baa reeraha naga laysa? Maya. Dee system buu ahaa jiray. Dee nin xornimo doon oo Soomaali la dagaalamahayuu ahaa. Dee nin aan qabiil ahaan ula dagaalamay buu ahaa. Yaa nin aan tanta cilaadal bay anaa la dagaalamay, waan dagaalanay. Dee wixii tagayna tigsimaad male. Ninka raggaana 24-ka sano calaacal ku jiray yaa sheegasho maaha. Daraawiish bay laysay baan anugu maqal, yaad iga maqasheen? Maya. Sayid baa leeyay, miyaad iga maqasheen? Maya. Weliga lagama maqal. Dagaalada ugu adag ee Soomaali dhex martay iyo Daraawiish reer Dal iyo weliba Maxamed Subeer iyo waxay dhex mareen ninka la yidhaahdo, waxay dhex mareen iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Daraawiish. Haddii aad leedahay Dhulbahante Daraawiish bay awooddeeda ahayd, haa, Baanduula ragga hogaaminaya Daraawiish oo dhan Dhulbahantay ahaayeen. Qabiilka ugu awood badan ee Soomaali aana Dhulbahantay ahaayeen. Macnaheedu maaha inuu Dhulbahanta dadka weeraraya. Dee ya ma weerarayo. Waxaan dhihi karaa Dhulbahanta ay weeraraya markaa miyaan dhihi karaa? Maya. Dee tolkay anugu inaan macanjaraafeeya maaha. System dagaalamaya oo jaha oo xornimo doon ah oo Soomaali la dagaalamaya oo gaala la dagaalamaya oo ninka ugu horreeyay diyaaradda ugu weeraraya iyo waxaa isku dhacay qabiilkanaga. Ma dhihi karaa anugu markaa Dhulbahanta ay weeraray? Maya. Dee waa tolnimo la'aan. Ma dhihi karo Dhulbahanta ay weeraray baan dhihi karaa? Maya. Halkaad waad la tagan tahay Dhulbahanta ay weeraray oo Daraawiish baa ay weerartay baa tiri. Adiga reerkiinu Dhul Majeerteen marka la yidhahdo waxaad la socotay Talyaani iyo Ingiriis baad la socotay, halka Dhulbahantana Daraawiish iyo xornimo doonkii la socday. Dee waqtiga xaadirka hadda la joogo, anu markaan dagaalamayo Etoobiya la dagaalamaya, ninka Etoobiya la socda, dee walaala isku Etoobiya isku kay mid bay tahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku soo arooriyey, aayado Qur'aana ku soo arooray. Qofku marka uu gaalo la socdo ee dadka Islaamka ee xornimada iyo islaamnimada sharaftiisa raadinayo la dagaalamo, waa loo naseexanaya. Haddii la diidana, uu diidana, madaxa laga guraya sida gaalada. Boqor Cismaan iyo Kenediid yaad dhahdaa, labadu waa Ingiriis iyo Talyaani bay la socdeen. Ya dee ha ninka xornimo doonka ahaa ninka la socday, dee haddaad leedahay maxaad xornimo u doonaysay, sharaftiisa ahayd. Adigu meesha Talyaani Ingiriis la socotay, adigana ceebtaaday ahayd. Ma sharaftiisa baad rabtay ceebtayda ku bedel markaa inaad dhahdo? Maya. Daraawiishna kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. SSDF na adaa ahaa oo dowladda Soomaaliya dagaalamaya, Dhulbahantana kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. Daraawiish dagaalkeediina ninka ugu dagaalada u badan la galay ee ragga ugu badan lagaga laayay anuu ahaa oo ogaadeen oo Maxamed Subeere.